Labada xisbi ee mucaarade UCID iyo Wadani ayaa shir jaraa'id ku qabtay caawa magaalada Hargeysa, iyagoo kaga hadlay inay caawa la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan hadda wakhtigan u qabanay saxaafadda inaan ka warbixinno oo xisbiyada mucaaradka uga warbixinno oo bulshada u sheegno kulankii wadahadalka la sugayey labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda iyo xisbigeeda, inaanu u sheegno wixii aanu kala kulannay iyo waxaanu kala nimi. Waxaa 7dii caawa ballan madaxtooyada lagu qabtay oo labada xisbi mucaarad ka qayb galeen, laba xubnood iyo laba xubnood na lagu wargeliyey ballantii hore noogu xidhnayd ee ahayd 18-ka Mey dabadeed aan kulanno. Laba xubnood oo Waddani ka socda oo ahaa aniga iyo musharax madaxweynaha Amiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, afartaa xubnood baanu ku tagnay. Markii wadahadalkii furmay, annagu ajandihii aanu ula tagnay waxay ahaayeen in arrintii doorashada ee laysku maandhaafsanaa uu madaxweynuhu ka daayo carqaladda. Kow, komishinka oo ahaa waxa weeye hay'addii u dhexaysay xisbiyada, hay'addii doorashada, hay'addii madax bannaanayd ee loogu talagalay inay doorasho qabtaan, dalka ka qabtaan, oo aanu arkaynay inay faragelin ku sameeyeen, una sheegnay inaanu aragno tallaabooyinka uu qaaday oo dham inay faragelin yihiin, inuu ka daayo madaxweynuhu, loona ogolaado shaqadooda inay qabtaan, lana soo dhammaystiro xubnaha kale ka dhiman. Marka labaad, xilligii doorashada oo 13-ka Novembar ay tahay doorashadii madaxweynuhu, in madaxweynuhu qorshihii doorashada ee la qaban lahaa iyo timetablekii la isla waafaqo, saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo komishinku isla qorsheeyaan, la isla saxeexo oo ay noqoto mid cad oo yani aan kama hufto ah oo yani la isla garto oo aan mugdi iyo werware ku jirin. Taana waxaa ka muuqatay inay mugdi geliyeen oo aanu madaxweynuhu kaga sugnayn, war cad naga siin. Waa midka saddexaad ee odhanaya waxa weeye diiwaangelintii iyaduna oo bilaabmi lahayd 20-kii bisha oo komishinkii carqaladanu soo dhex gashay, in iyadana shaqadeedii la bilaabo. Markaan soo ururiyo qodobadii aan ula tagnay, dhammaantood waxba kagamaanaan heshiin, waxba iskagamaanaan afgaran, waa la isla mari waayey. Waxaananu ku kala nimi annagoon halkaa isla dhaafin. Noomay muuqan wax yani horumar ahoo isumaatin dambe uu dhalinayana nooma muuqan. Iminka waxaanu isla gaadhnayna ma jirto. Waa mahadsantii.
Waxaan ula tagnay anagu shan qodob baan ula tagnay, oo ah shanta qodob ee ah rukunka u ah inay doorashada madaxweyne wakhtigeeda dhacdo. Oo waxa u muhiim ah in horta dee madaxweynuhu committed ku yahay in doorashadu wakhtigeedii ay dhacdo Nofembar 13-keedii. Si ay u dhacdana, rukumadii demoralizationka oy ka mid tahay commissionka oo hadda shaqadii la joojiyey, uu geliyena magaranaysaayey guddi baadhisa uu yidhi, iyo inuu magaranaysaayey uu sameey diiwaangelintii oo ahayd in iyana la bilaabo ayaa qodobadan ula tagnay. Waxaan kaloo ula tagnay in faragelinta madax banaanida commissionka la ilaaliyo sida caadi ahaan jirtay, iyo xilka agaasimaha guud ee commissionku oon ahaan jirin qof la soo appoint gareeyo oo shaqaalaheed ahaan jiray, qof xirfad yaqaan ah oo la baahiyo oo commissionku si madax bannaan uu dalbado. Intaasaan lagula tagnay. Nasiib darra, waxaan u tagnay horta madaxweyne cadhaysan ood moodid in isaga la dulmiyey, oo weliba aniga dulmi badan iga sheeganaya. Anigu markaa madaxweynuhu qorshihiisii ahaa inuu ururada furo bisha magaranaysaye June 26-keeda ayaa ka go'need. Marka madaxweyne waxaan tahay madaxweyne qorshihiisii uu dhigtay daafacaya, laakiin aan ka muuqan madaxweyne flexible oo u diyaara in la isriixriixo sidaynu ku noolaan jirnay, magaranaysaye wadatashi iyo consensuskii tanaasulka ku soo dhex maarnay aan u diyaar ahayn ayaanu tagnay. Caawa madaxweyneaan arkay madaxweyne diyaar u ah wada hadal iyo wadajir iyo wadatashi iyo Doorasho inuu qabto madaxweyne uma diyaar aha.